Xilli dowladaha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay si adag ay uga soo horjeesteen aqoonsi beenaadka Israel ay siisay Somaliland, ayaa waxaa weli arrinkaasi ka aamusan Puntland oo dhaliilo kala duwan loo jeedinayo. Wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uusan weli ka hadlin aqoonsiga Israel ay ku aqoostay maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay inuusan garanayn sababta uu madaxweynaha uga aamusan yahay arrinta, sida uu sheegay saameyn weynna ku yeelatay midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya.
Adeer, hadde rag badan baa i weydiiyey haddeer dowladda Puntland, shacabkii, isimadii iyo siyaasiyiintii iyo culimmadii iyo waxgaradkii kulli waa ka hadleen. Dowladda bes unbaa aamusan. Dowladdu waxay la aamusantay iyadaa la weydiinaya, shacabkuna waa u sheegeen. Wallaahi hadda waa qalad, waa qalad aamusnaanta hadda uu madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisu ka aamusan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dastuurka Puntland ay ku qoran tahay oo dastuurka federaalka oo uu madaxweynuhu haddeer hunguri kaga jiro, awalna hunguri ka galay, uu ku qoran yahay. Inuu aamusnaado waa qalad iyo dembi ku kooban isaga iyo inta markaas lada aragtida ah. Laakiin shacabka reer Puntland midnimada ummadda Soomaaliyeed taariikh bay u lahaayeen, soo jireen bay ahayd, haddana meeshii bay taagan yihiin. May adeer, isimada horta Puntland waxaa lambar 1 ah isimada, waad ogtihiin, iyagaa dhisay Puntland. Waxaa lambar 2 ee culimmada, waxaa lambar 3 ee siyaasiyiinta ka aragti duwan markaa maamulka taagan. Marka intaas hadday tiri isimadu hadday hadlaan, dee isimada warkooda war ka dambeeya ma jiro. Boqorkii baa hadlay, suldaankii baa hadlay, isimadii kaloo dhan oo beeldaajayaashii baa hadlay, wax ka dambeeya ma jiraanin.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaangi, ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa hadda uu garan la'yahay sababta ah maamulka Puntland aysan wax hadal ah ugu bixin aqoonsiga Israel ee Somaliland, isagoo arrinka ku tilmaamay fadeexa siyaasadeedda. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay hogaanka Puntland inay si cad u muujiyaan mowqifkooda, maadaama arrinta ay tahay mid taabanaysa midnimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa arrintaas, waa arrin cid walbaa la yaaban tahay, waa fadeexad siyaasadeed baan ku tilmaami karaa. Madaxweyne qayb dhan oo Soomaaliya ka mida xukuma oo Puntland la yidhaahdo, oo Soomaaliya dowlad dhiskeeda santar iyo saldhig u ahayd, in maanta waxa dhacay uu ka aamuso oo ka dhuunto, waxay caddaynaysaa in uu ajando kale oo guracan oo uu ku dheggan yahay oo uu la soo bixi laayahay. Waxbaa ku dheggan waxaas, marka waa soo bixi doonaan. Maalintii shanaad weeyaan u malaynayaa la marayo inaannu ka hadlin. Marka musharax madaxweyne noqday laba jeer oo Soomaaliya, haddeer aan tuhunsannahay inuu doonayo inuu mar kale kursiga u tartamo, waa fadeexad saaran iyo level saaran si uu isaga fujin lahaana maya wax ka taageeri qof shacaba dee annaga oo iska hadlay ma garanayn, laakiin dadka shacabka ah, culimmadii baa hadashay, siyaasiyiintii baa hadlay, isimadii baa hadlay, dadka matala oo lagu qiimeeyana waa dadkaas. Si adag iyo codka ugu adag iyo aragtida ugu adag bayna ku diideen. Annagaa Puntland ka soo jeedna, waana diidannaha.
Hadalka mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmaya xilli Jubbaland dhankeeda aysan weli ka hadlin oo madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe uusan soo hadal qaadin marnaba arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siisay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.